Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa si buuxda ula wareegay amniga deegaanka Yaaqbariweyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn, kadib howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo amniga iyo fulinta sharciga. Inta ay howlgalladu socdeen, ciidamada ayaa fasaxay gaadiid fara badan oo muddo u afduubnaa dadka deegaanka iyo kooxo hubaysan oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun toogashaha ku fulisay. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in markaasi lagu ciribtiro falalka amni darada ka jira gobolkan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa kulan rasmi ah la qaatay odayaasha dhaqanka, ciidamada iyo waxgaradka deegaanka, iyagoo kala hadlay sidii bulshada loogu qaybgelin lahaa soo qabashada ragga ay xukunka ku riday maxkamadda, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan deegaano u dhow.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanho khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'ina waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay, oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowladda aan nahay, saadkeena, raashinkeena iyo iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugga ah oo laamiga iska cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay, na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu waa ay sheegto sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo, qabiil ahaan u taageera, ku dembi waay. Gacan ku dhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutaana amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waan idinka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye. Ka tegi mayna, kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashayoo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka in iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, Marka Cadday waa taqaani maano, 8 sano in xabad la isku wado, 8 sano oo meydka lafalafowo la qaaday laaya, ninkii qof ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jira, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtartaa magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socdo ma leh. Markuu argada soo istaago, ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman, waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aankaas ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa, inay shaqaynaynaa, cashuurtiina ku mishaar qaadanaa, soo ma ogdid? Yaa waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysiin.
Howlgalka ayaa weli socda, waxaana markaa lagu wadaa in lagu ballaariyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, Shabeellaha Hoose.